Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War kale oo farxad leh ayaa u soo yeeraya shacabka reer Gaza kadib markii la isku afgartay in toos loo gudagalo wejigii labaad ee heshiiskii Xamaas Israa'iil ee xabad joojinta. Hadalkani waxa uu ka duwan yahay kii saaka ka soo yeeray xafiiska Netanyahu ee ahaa golaha wasiirada ee uu diray dhanka Qaahiro si ay wadahadallada ugu matalaan dhanka Israa'iil. Waxa uu sheegay inaysan awood u lahayn inay sii wadaan oo ay galaan wejiga labaad, laakiin keliya loo fasaxay oo ay awooddoodu ku kooban tahay sii waditaanka wejiga koowaad. Maxaa isbedelay? War yaable ayaan idinkaga hayaa oo aan idinkaga diyaariyey. Magaalada Khazase mar kale dadku waxa ay dareeyaan farxad iyo nafis haddii la ogolaaday in lasii wado wejiga labaad ee wadahadallada. Sidoo kale waxaan idiin hayaa warbixin kaloo cajiib oo ku saabsan haddaad maqli jirtay Israa'iil oo lagu wareejinayo dad nool, markaan Khamiista waxaa lagu wareejin doonaa meydad oo ka mid ahaa wixii laga haystay ama dadkii laga haystay qaar ka mid ah. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa warbaahinta Reuters ayaa waxa ay heshay dukumiinti sir ah oo Yurub ay damacsanaayeen isbuucan, waa Midowda Yurube, inay ku wareejiyaan oo ay u gudbiyaan maamulka Netanyahu. Dukumentigan war aad u anfacaya reer Gaza iyo guud ahaan reer Falastiin ayaa ku qoran, waxaana soo xiganaysa warbaahinta Aljaziira. Barnaamijka ayaan iskula qaadaa dhigi doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaa Netanyahu oo war kaloo yaab leh ka dhawaajiyey. Wuxuu leeyahay haddii dagaalka Gaza uu dhammaado, Israa'iil ma ogolaan doonto Xamaas walaa Falastiin in ay ka taliyaan marinka Gaza. Yaa ka talinaya marka? Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa barnaamijkeenii saddexaad caawa oo Isniina, Talaadana ay soo galayso. Taariikhduna waa 18-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale milaadiyadu ay tahay 17-ka bisha labaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan sida Aljaziira iyo warbaahinta Israa'iil kulli ay warinayaan, hadalkii saaka xafiiska Netanyahu ka soo baxay hadal ka duwan ayaa dhanka iyo Israa'iil ka soo yeeray caawa, kadib markii la isku mari waaye, Xamaasna ay diiday inay ka hadasho oo ay fadhiisato, wax wada hadalna ay la gashay wafdiga Israa'iil ka imaaday haddii aanan laga hadlayn wejiga labaad. Xamaas waxa ay diiday wejiga koowaad oo dhanba inay ka hadasho. Mar kale maanta waxaa lagu sigtay in wadahadaladii iyo heshiiskii uu burburo. Heshiiska hadda maanta inta magaalada Gaza xabajoojinta aysan jirin waa saddex iyo waxay ku socotaa 30 cisho meelaha, dhowr iyo 30 cisho ayay sii gelaysaa, oo 33 ilaa 32, 31 ayay maraysaa. Macnaheeda heshiiskan xabajoojintan waxay dhowr iyo 40 maalin, 42 maalin ilaa iyo 45 maalin gudahoodana waxaa la isku afgartay in looga gudbo wejigan koowaad wejiga labaad inta uusan dhammaanka koowaad. Haddiise la arkay in wejiga koowaad aan laga dhammaanayn oo kii labaad aan loo soconin, macnaheedu waxay ahayd in meeshan heshiis uusan ka jirin. Dhinacii diiday in wejiga labaad uu ka hadlana inuu yahay dhinaca diidan in wadahadallada lasii wado. Ugu dambayn waa markii saddexaad oo qir iyo qir la isla istaago, laakiin ugu dambayn hadda xafiiska Netanyahu mar kale tanaasul kale ayay la yimaadeen. Maanta waxaa aada looga yaabay wuxuu diray wafdi waxaa loo yaqaana heerka hooseeya ah, sidaan barnaamijkeena hore ku sheegnay, oo wasiirada Israa'iil ka tirsan maamulka Netanyahu, si ay Qaahiro uga qayb galaan wadahadallada xabajoojinta Xamaas iyo Israa'iil, oo markaa garwadeenno ay ka yihiin Masar, Qatar iyo Maraykan. Laakiin Xamaas markii ay ka warheshay in wafdigan keliya loo soo idmaday dhanka Israa'iil ka imanaya inay ka hadlaan wejiga koowaad, laakiin wejiga labaad awood aysan u lahayn, go'aanna ay gaari karin, maamulka Netanyahu markuu u caddaaday, dhexdhexaadiyaashin ay u sheegeen inaysan Xamaas wax wadahadala ka gelayn wejiga koowaad, oo wejiga koowaad un lasii wadi karo, laakiin wadahadal wixii ku saabsan ay ka fadhiisanayaan wejiga labaad in loo gudbo. Wejiga labaad marka qodobo muhiima ku jiro oo ay ka mid tahay in Israa'iil iskaga baxdo Gaza, bannaankeeda ay aado, raashiinkii Khazana loo soo kordhiyo, cunnada iyo daawadana magaalada lagu soo badiyo, dadku deegaanadooda ay si maar dhammaystiran ugu soo noqdaan, wax walboo caqabad ahna la joojiyo.
Israa'iil marka arrintaas waxay u aragtaa fursad ay Xamaas dib iskugu qabanqaabin karto, waa sida dhankooda ay ka leeyihin. Marka ma rabto wejiga labaad in toos loogu gudbo. Seeta dheereen wax la dhahaa socota, bil baa sii dhammaatay, maalmo keliya ka hara wejiga koowaad inuu dhammaado oo wejiga labaad loo gudbo. Marka waxay rabaan inta la heli kara dad in la helo. Laakiin sheekada yaabka leh waxay tahay, Xamaas waxay go'aan ku gaartay inaysan ka fariisanin oo aysan ka hadlin wax ku saabsan weji koowaad. Haddaysan wafdigan awood u lahayn inay wejiga labaad ka hadlaan, waxay dhaheen kama wada hadlayno. Sheekadu markay adkaatay, maamulka Netanyahu dadkii baa kacsan, dadweynihii dadkoodii la haystay ee maamulka Netanyahu dadka bannaanka ay taagan yihiin. Waxay rabaan wejiga labaad in laga hadlo, dadka la haysta lasoo daayo. Waayo, qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh ayaan toos u gelaynaa, oo ah waxaa ilaa hadda socda wejiga koowaad. Waxaa la kala wareegsanayaa wixii la kala haystay. Marka dadka Israa'iil laga haysta waxaa ka mid a dad meyd ah. Liiskii ayaa laga rabaa Xamaas inay soo gudbiso. Waxaa Israa'iil loo soo dhiibi doonaa, haddaad hore u maqli jirtay, dad nool nool oo hadiyad la siinaa loo soo dhiibaa. Khamiistan waxaa lasoo dhiibi doonaa dad maarata meyd baa lasoo dhiibi doonaa, meydaa loo soo dhiibi oo ka mid ahaa dadkii hore loogu dilay maaragtay intii dagaalka u socday iyo wixii ka horreeyeyba. Marka dadkan loo soo dhiibaa waa afar meyd. Markaan afar meydaa loo soo dhiibaa, liiskooda ay Xamaas soo gudbinayaan. Khamiista ayaana lasoo dhiibaa afartaas meydka ah. Wixii ka dambeeya haddana waxaa lasoo dhiibi doonaa dad nool maalin Sabtida ah. Meeshaa meydadka lagu gorgortama xitaa in la kala helo. Meydka inay soo dhiibaan maxay ku bedelanayaan? Marka Xamaas waxay ku bedelanayaan dad nool, ayaga meyd kuma bedelanayaan. Inkastoo dhanka Xamaas laftirkooda meyd laga haysto oo uu maqan yahay Yaxya Sinwaar, meydkiisii ay haystaan. Ma garan karo in heshiiska uu ku jiro meydka Yaxya Sinwaar in la soo celiyo, oo Israa'iil aysan ogolayn inay soo celiso meydka Yaxya Sinwaar. Meydka Yaxya Sinwaar waxay qaateen intii lagu jiray dagaalka 15-ka cisho, 15-ka bilood socday, oo dagaalkii adkaa ahaa oo xaalad adag laisla gaaray. Way la tageen meydka Yaxya Sinwaar si ay usoo hubiyaan, ay u xaqiijiyaan. Laakiin waxaa cajiiba, markii ay dilayeen may ogeen inuu isaga yahay. Aad baa barnaamijyo uga sameyn aan uga hadalnay. Si kastaba ha noqotay, Khamiista marka meydka la kala wareego, waxaa xigi doona maalinta Sabtida ah oo iyadana markaas dad nool la kala wareegi doona. Heshiisku wuxuu ahaa Xamaas waxay la wareegi doontaa halkii qofba 50 qof bay ku bedelan doontaa. Halkii loo sii daayaba 50 qof ay ku bedelanayaan. Marka sheekada yaabka laha waxay tahay qayb ka mida wejiga koowaad ay noqonaysaa. Marka wejiga koowaad haddii Khamiista meyd la dhiibo, Sabtidana dad nool la dhiibo, macnaheedu waxa waaye qayb 73 qof baa laga hayaa ilaa ay hadda Israa'iil u harsan xilligan aan barnaamijka duubayn. 73-kaas haddii afar la dhiibo, haddana saddex la dhiibay, 60 dhowr baa weli sii maqnaanaya. Wejiga koowaadna wuu sii dhammaanaya. Markaas ayadoo 60 qof laga hayo ayuu wejiga koowaad dhammaanayaa. Wejiga labaad marka waa in loo gudbaa. Haddii wejiga koowaad in loo gudbo la isku afgaran waayo oo hadda loo fadhiyo, oo ay maanta diideen Xamaas inay ka hadlaan wax ku saabsan weji koowaad, oo wejiga labaad toosa loogu gudbo, meeshan marka farsamaa jirto. Waxa loo yaryaray dadka la dhiibaa kalsooni daraa jirta labada dhinacba, oo Xamaas waxay aaminsan tahay Israa'iil isbabedelkeeda inay suurtagal tahay inay heshiiska ka gudubto oo ay ka baxdo. Waxaanan ku caddaynaya isbeddelka in laga baxay. Hadda waxaa yaab leh xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio markii uu la kulmay Netanyahu, hadal kale oo kii Trump u dhigma. Trump markuu tusaalaha Bariga Dhexe soo qaadanaya, Bariga Dhexe wuxuu ku tilmaamay sida miis weyn, miiskii uu fadhiyo Oval Office ku tilmaamay, xafiiska Aqalka Cad looga talay miiska yaal waa miiskan oo kale u dhahay Bariga Dhexe. Israa'iilna waxay ka tahay hal qalin oo miiska dul saaran, macnaha kuma badna buu leeyahay. Laakiin Marco Rubio hadda wuxuu leeyahay Bariga Dhexe waxaan u baahannahay Israa'iil oo kale in la helo. Israa'iil ayaa Bariga Dhexe waxa ay ka tahay macnaha weyn ee qiimaha u yeelaa Bariga. Laakiin sheeko yaable baan ku hayaa. Aragtida ah in Israa'iil ay Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka reer Falastiin, leedahay waa wax Maraykan uu la qabo oo Israa'iil keligeed aysan ahayn. Waxay aaminsan yihiinba inay Israa'iil dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo horumar Bariga Dhexe ka samaynaysa, waana sababta ay ugu celinaya ay leeyihiin Qaza waxaan rabnaa inaan ka dhigno meel dalxiis oo qurux badan.
Qodobkaas meeshaan uga gudbayna. Waxaa inoo soo socda qodob kaloo cajiiba oo ku saabsan sirta ay heshay Reuters ee Yurub dukumentiga ay u wadeen Israa'iil oo reer Gaza ka farxinaya. Waa dul istaagi doonaa qodobadaa iyo kuwo kale iyo hadalka Netanyahu ee ku saabsan inaysan u ogolaan doonin Gaza, Falastiin iyo Xamaas isku darkooda, haddii xitaa la kala saaray, haddii la isku daraba midkoodba inaysan Gaza ka talin doonin. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yar hakanno madarasada Imaam Naafic oo ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga joogo, safari socdaal aadan aadin, waqti badanna uu kaa bixin. Madarasada waxaa kugu diyaara macalimiin waayo aragnimo iyo khibrad u leh barista Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Madarasada Imaam Naafic waxa ay ubadka ku baraysaa tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Sidoo kale waxaa kugu diyaara macalimiin kaa caawinaya inay caruurta awood u yeeshaan inay bartaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka loona akhriyo. Uma baahnid inaad u safirto, gurigaaga ayaa lagugu barayaa. Waxaad u baahan tahay oo keliya internet, waxaad u baahan tahay aaladda telefoonkaaga, kombyuutarka iyo laptopka ayuu macalinka idinkugu soo dhexgalaya, idinku baraya. La xiriir, wac teleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambaliyo Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hodheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Cumra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Cumra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena maqribnimo ayaynu soo gaarnay iyo gabagabadii barnaamijka. Qaybtan waxaan iskula eegeynaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya, Midowda Yurub waxa ay dukumiinti u diyaariyeen Israa'iil, kaas oo ay ku wargelinayaan mowqifkooda ku aadan xaaladda Gaza iyo waxa ay ugu talagaleen. Dukumiintigan waa dukumiinti tala jeedin iyo tilmaamitaan iyo mowqifka Yurub ka turjumay. Waxaa heshay dukumiintigan inta aanan Israa'iil la gaarsiinin warbaahinta Reuters gacanteedu soo galay, hordhac ahaan buu usoo galay, waxaana soo diyaarisay oo warbixin ka diyaarisay telefishinka Aljaziira. Sida Aljaziira ay ka soo xiganaysa Reuters, dukumentigan waxaa ku qornaa Israa'iil oo laga dalbanaya in ay dadka reer Gaza, marinka Gaza, u ogolaato guryahooda inay ku noqdaan dadkii guryahooda laga qaxiyey si deg deg ah, weliba inay Israa'iil ka noqto aragtida iyo hadallada ku aadan in reer Gaza deegaanadooda laga xaalufinayo ama laga eryayo inaysan ahayn wax la aqbali karo, shuruucda caalamigana kasoo horjeedo. European Unionka ama Midowda Yurub Israa'iil waxa ay kula taliyeen in ay ogolaadaan in la dhiso Gaza, dib loo dhiso, dagaalkana laga joojiyo. Yurub waxa ay sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dib u dhiska magaalada Gaza. Articlekaas xagguu ku qoran yahay. Qofkii u baahana Telegramka Kow Somali Media ayaan soo dhigaya isagoo Carabiya. Marka qofka u baahan halkaasuu ka daalacan karaa ama uu ka akhrisan karaa. Marka Yurub, Midowda Yurub hadalkiisu waxa uu waafaqayaa hadalkii dalalka Carabta ay u soo jeediyeen Israa'iil iyo reer Gaza ee ahaa inay Carabta qayb ahaan ka qayb qaadanayaan dhisitaanka Gaza. Yurub waxay leedahay marka annaga iyo Carabta dhisayn, laakiin Israa'iil waa inay dadku ogolaataa deegaanadooda inay ku noqdaan. Waxa ay sidoo kale EU hadalkeeda ka hor imaanayaa hadalkii Maraykanka. Waxa uu liddi ku noqonayaa ama iska hor imaanayaan mowqifkii Maraykanka ee ahaa in Maraykan uu rabo in Gaza dadka degan laga raro oo iyaga ay dhisaan, kadib ganacsi laga dhiso, reer Gazana meelo kale oo ammaan ay ku sheegeen la dejiyo ama dowlado kale lagu daro. Yurub hadalkaas way kasoo horjeedaa. Waxaa isku mowqif noqday marka Midowda Yurub oo meela iyo wadamadii Carab. Hadalkan marka Israa'iil culeys kale ku noqonaa baa leeyahay maamulka Netanyahu oo gebi ahaanba kasoo horjeeda aragtida ah in uu doonaya in Gaza ay reer Gaza kusoo noqdaan.
Israa'iil hadalkii Trump markuu dhahay, isla markiiba wasiirka gaashaandhigga Israa'iil militarigu diyaariyey. Wuxuu leeyahay dadka hala raro, ha laga dhaadhici inay guuraan. Laakiin arrintii way socon weysay. Reer Qaza mowqifkeeda bannaankay la istaageen. Wadamada Carabta, Sacuudiga uu ka mid yahay, hadda kulan ayaa ka dhici doona Riyaad, Sacuudiga, marka laga tegay kan Trump iyo Putin ku dhex mari doono. Laakiin kulan kalaa dhici doona wadamada Carabta iskugu imaanayaan, looga hadlayaa mowqifka dalalka Carabta Qaza ay ka qaadanayaan. Marka dukumentiga European Union waxaa leeyahay mar kale culeys kale ayuu saarayaa maamulka Netanyahu, rajadoodii iyo digdigtoodiina dhibaato weyn ayuu ku noqonaya. Waaya, qodobkaas markaan meesha uga gudubna, isla maanta hadal kale Netanyahu ka soo yeeray. Wuxuu leeyahay ma ogolaan doono in Qaza ay ka taliyaan Xamaas, sidoo kalena ma ogolaan doono xitaa Palestinian Authority waxa la dhaho ama nidaamka Falastiiniyiinta ee Fatax, Maxamuud Cabbaas iyo inay hogaamiyaan oo ay awoodooda lagu wareejiyana ma ogolaan doono. Yuu rabaa marka? Waxaa leeyahay Netanyahu hal qolo bes uu rabaa inay Israa'iil Qaza la maamusho. Ma garanaysaa qoladaas? Waa Imaaraadka bes. Imaaraadka iyo koox uu hogaaminayay. Xitaa Masar ma aaminayaan ayagii. Masar hadda waa kala niyo jabeen, way kala dhammaadeen. Cid uu aaminaa, wuxuu aamini karaa Imaaraadka iyo Morocco iyo wixii lamida iyo Maraykan iyo iyaga inay meesha ka taliyaan. Xamaasna way sheegeen ma ogolaanayaan in ma aragtay ay Imaaraad iyo Israa'iil iyo Maraykan ay meeshaas ka taliyaan. Digniin iyo mowqif cadayna ka qaata arrintu. Marka waxay maraysaa hadda dooda ugu adag waxay ka taagan tahay, haddii dagaalka saan wejiga labaad isku afgarta in la joojiyo, yaa Qaza ka talin doono? Yaa Qaza maamulayo? Ilan Israa'iil waxay leedahay Xamaas ma aaminayo. Haye, waa haddaad Xamaas aan Falastiiniyiinta kalena ayagana ma aaminayo, yaa aaminay marka? Dadaan meel shaqo ku lahayn dadkaas yaa aaminaya marka? Cid aaminaysa ma laha. Waxaan arki doonaa meesha arrini ku biyo shubata. Laakiin ugu dambeyn Netanyahu mowqifkiisa wuxuu caddeeyey inuusan ogolaan doonin reer Falastiin inay degaankooda ka taliyaan. Tanna mar kale waxay meelaada gaarsiinaysaa wadahadalladii inay hore u sii socdaan. Laakiin waxaa wax lagu farxaa in hadda wejigii labaad ee wadahadallada loo fadhiyo. Barnaamijkii kala socoteen Kow Somali Media fiidnimadan inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinkaga tegay nabadgelyada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.